Wafduus hogaamiye wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deran degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wasiirka weliba safarkiisa kugu heliyayay xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidamada shilgadiisan nabad sugidda iyo xan xooga dalka Soomaaliyeed, xan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku heliyaan safarka wasiirka usakaseeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Booqashada usakasay degmada Buurhakaba wasiirka weliba ay haytay in kurgalowka xaaladii ka suganyiin ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii in xaaladii ka suganyiin iyo si wallanku ogaad xaaladda nololeed ka nooleen shacabka nool degmadaasi. Weliba uu booqday wasiirka qeybo ay ku midayin garoonka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo ciidamada xerooyinkii ka suganyiin meelaasay iyo ciidamada iyo diyaarka hayaan oo meelin mashaarlanka qaybi. Saasoo kale wasiirkii wafdidii weliba ay booqdane eelbiyooda laku godahay degmada Buurhakaba Kiinkorey hatiisu laku godi oo biyojiin ishay isla sheegay ku eedan may shiina maalin oo taliyaha ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uusan koreyntiisa ku warbiyey xaaladda guud ee degmada Buurhakaba, waa inuu isu ku sheekayay xaalado ka aragay degmadaasay Buurhakaba.
Lama calaamad oo cusub yaka arago hayna Buurhakaba, waan ciidanka faraasagna. Runtii wali arago haynaa airport hay'ad kalena maalgelina, maamulka macnaha degmada Buurhakaba walgorodka deegaanadan isku kaaladan. Runtii wali raanewna iyo eelbiyoodkan oo Buurhakaba mar oo anta qarni qarniyada dadka waliba oo degmooyinkan ka facwiin maamul goboleedkan yaa number one ku eta, waana markii ka horreysay oo eelbiyood macnaha eelriiga lagu qodo. Runtii wali maamulka Koonfur Galbeed ku codsadaane sida guddoomiyaha degmadan unanka koyni walgobadkii iyo nayto muuqda oo kale nin la dhiirigeliyo dadka saas oo kale. Wali ku codsadaane maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynahan guwinyi.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele ayaa siina ku hadlay ujeedadii handare degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo waryaabo cusub kula kulmay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Isjiid iyonay tafaraaruq walbadan Allah aragay wal faa'iido leeyo shanaan male iska duubnimay ka koyti ini geeka degmada Buurhakaba eelboorna liin dhagax dhigo, ceelal riigana Ilaahay Ghafuur Raxiimka azal wajallaha geeka saaxiibada AMISOM, gaar ahaan Ethiopia oo taakuleeyaan UN in ceelal biyo meelan liin ku qodo yaan wali ataa mahad kale oo Ilaahay unagnagaano ka sokowna dadkii dadaalkaas iyo juhdiga geliyey aan ka horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa aan mahadnagaan. Bilxaqiiqa wal dadka dhon eedanka faraxeen waay dadka deegaanku. Sida la sheegay dadka hadalaya ilaa ay qarna ka dhawaada degmadu wal ceel biyo wiilasha lagu qoday ma jarna. Wali la xaqiijiyey geeka inay horta la qodo karo ceel biyo, inay lagu qodo karo. Ilaahay idin sheeg wali rajeynay xaan hadda la qodi kaliya ma ka koobanaada doonto. Wanoo kaaladaan dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda macdanta iyo biyaha wali ku fadaana inay Buurhakaba maadaama wal badan eelaan yahayti ini eelal shee laku nooga foolba liinlayaabo eelal badan ini lagu qodo, ini la ero degmooyinka tanka eel badan ini lagu helo rajeeyna insha Allahu tacaala bidnaahi alkariim, waana nagada doonta. Tan kale wali faday inaanan mahadnago ciidamada geesiyaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haan Koonfur Galbeed oo aan iska jara nabad sugid iyonay booliis iyo booliiska gaarka eh laantiyo riigna mal godo fadna, eelboorkana mal alaamaday fadna. Yoo juhdi ka biyeen, yoo dadaal geliyeen, yoo cadowga la dagaalameen, yoo khawaariijta dalka ku saareen. Walilana saraakiil iyo saraakiil xigeennada dableyda dhammaantiin eed iyo eed aan mahadsantiin lana. Keliya wala la siin suubiyey dalka isan hanku bateen inay hooyooyinkana isan difaacdaan iyo aabbiyaalkin, kabacdina horumarka isan ku shaqaytaan, eelboorada waardiyeytaan, meelo ceelalka lagu qodaha isan waardiyeytaan. Wali kale faa'iido kale inay jidka isan cadowga ku adkaateen inta badan waana la dagaalama haytan 24 saac. Seen ku mahadnagaana dadaalka dheeraadka isanka biyo haytaan. Wali era korne muddooyinka una hadhaafnay degmada Buurhakaba kaalinta kowaad inay galliya rajeena insha Allah dhinaca cadowga la dagaalan shay. Unuuna Ilaahay idin shay wal alla walay una helo korna ciidanka ma ku hagradaano, hooyo naqata xuquuq, hooyo naqata saad iyo saanad naga toob intaba insha Allah wala diyaaran aan la garab surugno.
Wafduun wasiirka soo hogaamiye kaseen degmada Buurhakaba iyo waliba kabeega maase xilli degmada Buurhakaba iyo deegaanadii hooskeen ku darareen howlgalka ka safeeya kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Faisal Daawsan, KJS TV, Baydhabo.